Bismillahi raxmaan. Daawadan kusoo dhawaada barnaamijkeena Sooyaalka Taariikhda oo uu toddobaadka marti noogu yahay Aadan Baxnaan Xirsi, oo ka mid ah aqoon-yahanada waxbarashada ee Soomaalida. Sidoo kale waa siyaasi, waa guurti. Hadda waxaan kusoo booqanay guriga uu ka degay magaalada Hargeysa. Aadan Baxnaan Xirsi in badan baa la yaqaanay, in badan baa la arkay. Aadan waa kuma? Halku ku dhashay, halku ku barbaaray?
Anigu Sheekh baan ku dhashay. Aabbahay dee waa barasaabku gaariga u wadi jiray. Marka State Houseku laba qaybood weeye. Qeybtan dambe ee xaggan jarka u jeeda, halkaasaan ku dhashay anigu Sheekh nafteeda. Inta horena dee waa joognay. Markii dambena Burco ayuu aabbahay usoo guuray, iskuulkaa Burco. Dhiirigelin baana iskuulka aabbahay ii geliyey. Da-deedii maan joogin oo duufka naga da-ay. Ha ahaatee, markii dambena sidaan kuugu sheegay, maalintii aan entrance-ka galnay, kubad baa Berbera iyo toloya wada ciyaaraya iyo Burcan u malaynaya. Dabeedna markay ciyaartii dhamaatay ayaa principalkii Beden Beel oo waliba directorkii tacliinta ahaa Ingiriisa ayuu yiri, "Saddexdii inaan imtixaanka idinku sareeyey ayaa sheegaya." Marka aniga number three-ga ahaa. Intuu iqaaday ayuu halkaa i saaray garabkiisa. Kaas waa nala miisaami jiray markaanu Sheekha lo iyo markaanu ka baxinaba. 45 rodol ayaan ahaa maalintii aanu galnay Sheekh. 45 pounds mahaya, kilos maaha, pounds. Marka markaan ka baxayna 90 baan level dada maanta. Dabeedna Ingiriiskana waa tagnay, 2 year, 3 years baan joogay oo imtixaankiisa wacan Uga soo qaatay.
Waxa ugu barateen.
Markii dambe shahaadadaydii Ingiriiska ninkii Peace Corpska u sarreeyey ino Marshall nin la odhan jiro, raggaa madooba oo Columbia University ka soo waana Ivan Higa, ayaa yidhi evaluation jaamacadda iyadii ha soo sameysaa. Uu diray sawirkoodii. Ya waxay yidhahdeen, 1.5 years baanu MA gaaga kugu siinaynaa. Ya uma baydhin. Dabeedna hawlasha iska watay.
Maanta waxaad marti noogu tahay barnaamijka Sooyaalka Taariikhda. Marka Aadan Baxnaan lasoo qaado magaciisa, dadku marka wax maskaxda ku dhacdaa waxbarashada iyo macalimiinta iyo heerkii weynaa aad ku lahayd waxbarashada Soomaalida. Bal goormay bilaabantay waxbarashada Soomaalidu ee ugu horeysay?
Soomaali isku qaadi maayo, laakiin waxaan odhanaya waxbarashada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhowr iyo soddonkii ayaa u horeysay arday Soomaaliyeed oo wax la baro. Iskuulka u horeeyay loo dhisayna waa kaa Berbere ka dhisan ee saaran tiirada, iminkana secondary schoolka ah. Dhowr iyo soddonkii ayaa iskuulkaa la dhisay. Ragga la soo ururiyeyna waxaa ka mid ahaa raggaynu garanaynay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Cigaal, rag fara badan oo nooc Cali, raggii dee markii dambe Sheekh la geeyey wax ka bartay, Maxamed Garaad. Raggaas ayaa lagu bilaabay. Ragga bilaabayna ragna volunteers bay ahaayeen oo Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Cadin, raggaasi waa shaqaalay ahayd dowladeed. Laakiin Xasan Faarax ama Xasan Dhoore oo Cabdalla Xaaji Faarax ay walaala ahaayeen oo raggii Cadan wax ku soo bartay ah, raggaasina gacan ayay siin jireen. Nin Ingiriisina waa la joogay waktigaas oo isna macalimiinta ka mid ahaa. Iskuulkaasi ma raagin, 39-kii baa hawshiisa waxbarashadiisa la bilaabay, waana tii dagaalkii koowaad bilaabmay waktigaas 40-kii. Markaa raggaasi way kala tageen. Markii dambena 41-kii ayaa Maxamuud Axmed Cali Ya isu soo ururiyey, Hargeysaa la isugu keenay. Waxaa ka mid ahaa dee raggaa Doctor Ali Qaadi, Aadan Cumar Ilaaye, Ibraahim Saalax, rag Cilmi Dalab, rag badan oo Cabdishiil, raggaas oo laysu wada keenay ilaa 20-eeyo ku dhadhow, Yuusuf Aadan Bowkac, Ina Cabdaani, raggii ayaa laysu keenay. Dabeedna markii waa la Sheekh oo headquarterka Ingiriiska ahaan jirtay, aqalkii barasaabku lahaa mooyaane intii kaloo dhan wasaaraddii tacliintii, qoladii waxbarashada ayaa la wareegtay. Hadday ahaayeen barrackskii militarigu ama askartu seexan jirtay oo markii dambe noqday maaragtay hoyga ardaydu seexato, aqaladiina shaqaalaha Hindidu lahaydna macalimiintii baa gashay, kuwii saraakiishu lahayd waaweynina ee Ingiriisku, kuwana macalimiinta iyadii Ingiriiska ahayd ayaa gashay. Halkaas ayaa horta isku u noqotay saldhiggii waxbarashada. Tacliin xidhiidhsan oo caadiyo markaa la dhigayay ma jirin. Qolo nijaaradaa la barayay si ay farsamo u helaan. Waxaa loogu darayay nijaaradda af Ingiriisida iyo xisaabta. Wax dheeraadoo kaloo ay baranayeen af Ingiriisida iyo xisaabta oo keliya iyo nijaaradooda ayay baranayeen. Oo raggaa waxaa ka mid ah masalan, Allah u naxariistay, ninkii inoogu dambeeyey Nuux, wasiirkii hore madaxtooyada, u naxariistay, iyo Maxamuud Xaaji Nuur iyo Cabdilaahi Saalax iyo raggaa Cabdilaahi Saalax iyo Hadhiile, raggaas ayaa halkaa ka soo baxay. Waxaa kaloo socday wax la yidhaaho elementary teachers course oo macalinimada la barayay. Ragga halkaa ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Omar, Nuur Xaaji Jaamac, Jaam Cali Garaad, Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Raggaas ayaa iyana halkaa, Ibrahim Leyla, Ibrahim maxaa dhahaa, rag fara badanoo dee odayaashii dalka markii dambe ama siyaasiyiin ama civil service noqday. Waxaa kaloo iyana socday course degdega oo af Ingiriisida iyo lagu baranayo xisaabta oo 9 bilood ah. 9-kaa bilood ayaa lagu gaadhsiinayay standardka standard sevenka ya ay 4 sannadood ku gaar ayaa lagu dhaweynayay. Ya halkaa waxaa lagu siinaya base ay tacliintooda ku sii korta. Cumar Cataa ka mid ahaa raggii halkaa ka soo baxay. Ya rag ba Sheexaani nin la odhan jiro oo macalimiintii waaweyneyd ka mid ahaa. Raggaas oo dhina halkaas ayay wax ka soo barteen. Wax regular tacliinta elementary ka bilaabma oo dabeedna si caadiya u socda 42-kii ayaa la bilaabay. Saddex iskuul ayaa laga furay Hargeysa mid ah oo Yuusuf Xaaji Aadan baa madax ka ahaa, Berbera oo Maxamed Sharagaab uu qoladii Suudaan ka timid weeye wax ku soo baratay, iyo Burco oo Yuusuf Ismaaciil Samatar macalinka ahaa. Iskuulka maanta Togdheer la leeyahay ma aha kii u horreeye loo dhisay tacliinta. Meeshii iminka beryo dambe la odhan jiray majliskii Cali Saalax, agtiisa aqal yar baa ah oo qoladan iminka reer Xuseen gacanta ku hayso. Waa saddex class buu ahaa oo yar yar. Haddii aynu egno gebigiisa waa dee maqsin kale aynu fadhino labadii ama ayuu leekaa. Marka xafiis yaroo macalinku leeyay iyo laba fasal ayaa ahaayeen. Fasalkaygaa u horreeyey gebigayguba sagaal nin baanu ahay, sagaal annagaanu ku bilaabay.
Waa biriishka halkan imika agtiis ka dambaysa.
Annagaanu ku bilaabay, sagaal nin baanu ahay. Sagaalka iyagu nin Cabdisalaan Xasan odhan jira, Allah yarxamo, macalimiintii hore ahayd ee ina Suudaan ka timi.
Ayaa aniga markuu arkay yiri, "Warkan maxaa laga soo dhugoynaya?" Yani agekii kindergartenka ayaanu meeshaa ku galay. Maxamed Muuse Cawaalaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Xasan Suldaan oo Allah yarxamo, oo raggii saraakiishii 77-kii dagaalkii ku dhintay ahaa ayaa ka mid ahaa. Marka rag yaryar baanu ahay, aabbayaashu iyo unbaa maxaa ahaa damacsanaa inay tacliinta gacan ka geystaan. Marka laba nin, saddex nin mooyaane, intayadii kale dee fasalkiibaa dib dee nalo ku celiyey. Niman sii socon koraya daada ahaan baanaan ahayn. Saddexda nin ee markaa sheekh naga tegay intan markii 45-kii imtixaankii horreeyey la qaaday, Maxamed Cabdilaahi Ciise Jaamac iyo walaalkii Cabdilaahi Ciise Jaamac oo qolada imika Sacaadadiin leh ah oo baaya mushtari ka ahaa aabahood Burco, iyo Muuse Diiriye Afxakame, Allah yarxame, oo aabihii turjubaan ahaa. Saddexdaasaa noogu dowrano, saddexdaasunbaa sheekh galay. Hargeysana waxaan badnayn baa ka yimid: Xasan Aadan Guudaal, ninkii Warsoomali side la odhan jiray, Allah yarxamo, Xasan Bakeyre, raggaasina xaggaa ayay ka yimaadeen. Berberana Sumoni ninkii la odhan jiray iyo Yuusuf Cali Sheekh Caali oo ilaa maanta nool, midhmidhka nool kasii haray, raggaas ayaa markaa fasalkii u horreeye intermediate propera qaata kaasuu ahaa. Marka anagu aanu standard three-ga noqonay, sanadka iyagii saddexaad ayaa iskuulkaa Burco dhammaaday.
Togdheer.
Togdheer ayuu dhammaaday.
Oo ku beegnaa?
45-kii.
45.
1945-kii. Marka inagoo sanataalita ah Oo three ah ayaanu halkaa galnay.
Three ah.
Aqal ka fog iskuulka oo raggii casho dhaweyd halkaa ka hadlayay lahaa Maxamuud Axmed ba waa loo dhisay. Ma looma dhisin Maxamuud Axmed. Maxamuud Axmed marnaba magaalooyinka muu fadhiisan ee isagu headquarterka Ayuu had iyo jeer joogay.
Ayuu fadhiisay.
Wuxuu ahaa inspector generalka, isagaa soo kormeeri jiray tacliintoo dhan, isagaa ardayda soo qori jiray, isaga dude nin socota Socoto headquarterka oo saraakiisha headquarterka isagaa ku weeriyey Ingiriiskii.
Ayuu ahaa.
Ninka keliya Soomaaliyeed ee halkaa headquarterka fadhiya Maxamuud Axmed Cali ayuu ahaa xagga tacliinta.
Ayuu ahaa.
Dee karaaninta ka hadli maayo, xagga tacliinta Maxamuud Axmed Cali ahaa. Marka Maxamuud marnaba hoy kuma yeelan, maxaa dhahaa,
Halka dugsiga Togdheer.
Halkaa dugsiga Togdheer. Macallimiintoodana magacyoodii wada soo horeysanay, laba macalime, Xamse Xaamed iyo Mubaarak nin la odhan jiray iyo Yuusuf Ismaaciil Samatar ayaa aqalka cid gasha Ugu horreeyey.
ugu horeysay.
Markii dambena ninka headmasterka ah ayuunbaa geli jiray. Waxaa kaloo isna jira, marka laba gelayo haytaanka iskuulka, halkaa clinic baa jiray, dhakhtar oo caafimaad naloo sameeyey, oo haddii dee ardayda xanuunsato iyo emergency. Markii dambena wuxuu isu bedelay aqal macalimiintu yato isna ya. Marka iskuulka Togdheer waktigaas ayuu bilaabmay. Kaa aan iminka ka sheegaya bilowga ahaa ee halkaa ceelasha biyuuru ka dhaansadaan u dhow. Markii dambe, Allah u naxariistay, Xaaji Ismaaciil Faarax oo ahaa labada malcaamadood ee Burco afarbeedka iyo qur-aanka laga bartay, awciga inaanu dhalay oo jamciyadda SNH dhabarkeedan ka soo jeeda, iyo aw Xuseen miduu hayn jiro halkii Kaamil koorka ahaa, labadaa malcaamadood iyo Burcana u waaweynaa.
ka jiray
Yaana kuwa yar yaroo dee kale waa jireen.
Iyaga waaweyn.
Laakiin halkaa wax ka ragga maanta afarbeedka ka bartay halkaa ka soo rajaxay, labadaa meeloodun ayaa barashadoodii ay ahayd. Tacliintu marba heer bay maraysay, marba iskuullada waa la kordhinayay.
Dugsiga misaan ku dhigan jirtay idinku markaa Tog Dheer?
Bare fasal fasalka u badanay hadduu cirka isku shareero 20 qof ma gaadhin.
Imse sanaad dhiganaysa markaa?
Marka waa 3 sannadood. Dee annagu sanadun baanu joognay, labadii hore halkeedaanu naloo xisaabinay. Dabeedna 46kii baan anagu Sheekh imtixaankii gallay, usoo wareegnay. Runtiina Burco baa resultkii ugu wanaagsanayd oo one iyo two, one iyo threegii Annagaa qaadanay.
iyadaa qaadatay.
Number twogiina wuxuu noqday reer Berbera. Ya teeda kale reer Berbera 13 baa laga qaatay. Annana lambaradayada ka garo, reer Berbera lambarkoodu waxa ahaa from 345 ilaa 357, bal intaa dhexdooda 4 5 iyo waa 12.
ayaa laga qaatay.
Annana nambarka iyagii u horeeyay wuxuu ahaa 358, anuu 359 baan ahaa, ilaa 359. Annana dhowr iyo toban, 11 iyo reer Hargeysa u yaraa oo from seven, sagaal inan, from 70 to 79 Laga qaatay ya sagaalkaa inan.
laga qaatay.
Sidaas ayaa maxaa dhahaa classkaygii intaasu dabeedna isku noqday. Inta yada haddana class keliya lagama dhigay, laba class Ayaanu markaanu Sheekh tagnay, waxaanu kaga daweynay ardayda kale.
baa laga dhigay.
Dee annaka intaa aanu elementaryga ahayn mooyaane oo Yuusuf Ismaaciil Samatar iyo Cabdisalaan oo 2 bilood nala joogay ayaa Ingiriisida noo dhigi jiray. Ya inta kale Suudaan baa Carabida noo bilowday, noona dhigi jirtay. Markaanu Sheekh tagnayna sidii unba af Carbeedkana Suudaan baa noo dhigi jirtay, subjectska kaloo dhanna Ingiriis Ayaa noo dhigi jiray.
baa idin dhigi jiray.
Taas de waxayna siisay secondaryna ma jirin. Marka cilmi fara badan oo inanka ka baxaa masalan standard sevenka Sheekh ee Sudan taga ama Cadan loo diraa, 2 years ayuuna waxba halkaa ka faa'iiday. 2 sannadood buu ka horeeyey lamada uu u tegayay secondary geliyay 2 years. Wax la yaab lahayd, macallimiintayadii ayaanu la galay imtixaan oo matriculation oo Cambridge, shan subject. Macallimiintayadii laba labaa nala galo, labadii waa fail garoobin.
Oo macallimiintiina?
Macallimiintayadii magacyadooda sheegi maayo. Annagiina high marks ayaanu ku pass garayn. Marka de macallimiintayadu waa la arkaa ragga aan sheegay inayna base wacan oo xagga Hoose lahayn, meel dhex oon tacliintii ka Ka bilaabeen.
hoose lahayn. ka bilaabeen. Kama Ingiriis baa mise Soomaali?
Maya, Soomaali ba ahayd, kuwa Ingiriis Soomaali baa. Ragga Ingiriiska ee nala joogay, Bell iyo Bedham, markii hore waxay ka soo wareegeen educational wingka militariga. Markaa midna mijir buu ahaa, midna uu ahaa captain, laakiin labadooduba Cambridge bay ka soo baxeen, masters bay siteen. Darlington ninkii la odhan jiray isna Oxford buu ka soo baxay. Whitehead nin la odhan jirayna isaga wuxuu ahaa markii dambe lecturer buu ka ahaa Kampala University. Bookna wuu ka qoray, Europe Learns About Africa. Marka raggii jaamacad ka dhigi lahaa Ayay ahayd.
ayay ahaayeen.
Nasiib baan u helnay in ragaas oo kale waxa la baraan. Marka aan u soo noqdo taa Burco, runtii ma raggii cashadii dhawad hadlayay iskuulkaa may ogsooneyn yaree halkaa
ku yaalay.
Markii dambena gabdhaha ayaa waa halkii tacliinta gabdhuhu ka bilaabmeen oo Sheekh Ismaaciil Faarax.
Misadii?
Dee waa ilaa markaa naku aanu ka baxnay meesha waxaanu u wareegnay 45, early 45, 45kii laga bilaabo ilaa intii ka dambeysay. Ya waxaa tacliinta gabdhaha ayaa qur-aanka iyo preparation si ay iskuulka u galaan halkaa looga soo bilaabay.
Kii aad ka baxdeen?
Kii dee kaa yare u dhowaa.
Cali Saalax dawadiisa.
Cali Saalax u dhowaa meeshiisa.
Marka kaasina halkaasuu ku dambeeyey, waa halkay tacliinta gabdhuhu Ka bilaabmeen.
ka bilaabeen.
Runtii ragga tacliinta odayaasha waa ka taray, Xaaji Baxnaan baa ka mid ahaa. Had iyo jeer isagu iskuulka gabdhaha ayuu chairman ka ahaa, tacliinta ilaalintooda. Chairman oo keliya kama hayna, isagaa raashinka contractorka raashinka isaga dee aabu u ahaa. Wuxuu iga sheekeeyey gabdho yidhi, "Waxaanu doonaynaa shaah." Marka waxaan ku yidhi, "Afkiina yaan laga maqlay shaah baanu doonayna. Aniga farsamo qabanayo, waxaan odhanaya gabdhuhu sonkorey laxooxda ku darsadaan Ha loogu daro raashinka, ilaa sonkori kuma jirin, ha loogu daro shaahana.
Hala siiyo.
Aniga jeebkayga ka keenaya, laakiin mar keliya yaan maqlin gabdhihii waa shaah raba." Eebay, eebay.
Waxbarashada halkaa waad gaadheen, waad dhamayseen, marka dambe macallin baad ka noqotay sheekh.
Okay, waxaa sir baa lay sheegay. Afar inan baa naga tegi jiray Suudaan imtixaanka marka la qaado. Afarta inan baan ku jiray, ka mid ahaa, laakiin macallimiintii baa tashatay, kuwii Ingiriiska ahaa. Waxay yidhahdeen, "Inankan waa yar yahay, ya waa emotional ba, waana yar caatifi. Haddii mid ka yar da' weyn aan ka dhigno halkiisa aan gelino, isagana ikhtiyaar ayaynaan siinay macalinimada aan ku hayno." Horta sidii baa Sidii baa la yeelay.
la yeelay.
Fortunatelyna dee niman show maxaa dhahaa arrintaa qarsanayay ahaayeeno, waxay igu dhiiriyeen inaan GCE-gii ayay iga caawiyeen. Nimankii aanu isku classkahayn markay ka soo noqdeen Sudan iyo anigii isku shahaadad ayaanu noqonay. Ta labaadee waa na caawin jirtay waxa weeye, macalimiinta haddii qofku labada lagu qaadanayo, imtixaanka ku qaadanayo Carabida iyo Ingiriisida, pass markiisu 50% buu ahaa. Hadduu luqad keliya qaadanayana 65% ayaa pass mark u ahaa. Taana waxa lagu dhiiri gelinayay inay had iyo jeer in maxaa dhahaa Ay dadaalaan.
dadaalaan.
Ta labaad, marka hore ilaa lix maadadood markaa gradada hoose imtixaanadoodu ilaa lix maadadood bay cover garayn jireen, lix up to six subjects. Laakiin marka hore loo sii socdo, marka grade two la gelayo, waa la yaraynaya si ninku specialized tacliin takhasus u helo. Marka lixdii afar baa laga dhigay, markii tana laba luqado, laba language ayuun baa lagugu ekeynaya, laba maadadood, si aad specialization u qaadato. Imtixaan kasta qaado, had iyo jeer waxaa jiri jirtay time bar, waqti baa lagugu xidhaya. Intaasoo sannadood waa inaad four grade ahaataa, intaasoo sannadood waa inaad third grade ahaataa, intaasoo sannadood waa inaad second grade ahaataa, si intaad dallacadii ku iman. Taasina waxa weeye in experiencekaaga iyo da'daadu Ay isla socdaan.
isla socdaan.
Waayo dee ana raggii imtixaanadii oo dhan dhashay aanu sheegaynay, 3 sannadood baa anigu ku pass gareeyey imtixaanadii, laakiin dee waqti time barkii ayaa ku xidhayo, aada sugaysaa oo waqtigii aada gaadhaysaa.
ayaa
Sanad 1956, 57, 57, 58, early partkii ayaa aniga iyo Maxamed Urdo, Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo Xasan Meygaag, rag aan teacher trainingkii soo marin oo teacher trainingka 2 years bay ahaayeen. Anagu markaa waa one year, rag khibrad leh ayaanu la qaadanay qolooyinkii meesha ku jiray. Dabeedna 58, 59 afkiisii hore marka waxaa layga dhigay iskuulka Burco intermediate, iminka secondary baan ba u malaynaya inuu yahay, Yuusuf Alkowneyn miyaa la yidhaha? Sheekh Yuusuf Alkowneyn waxaan ahaa principalkii labaad ee dugsigaa tagaa. Ya waxaa iiga horeeyay Aadan Isaaq, Anaa ku xigay. Raggii aan berigaa halkaa ku hayeyna, Cabdiqaadir Koosaar baa ka mid ahaa. Maxaa idhahaa?
Waa imisadii?
Waxa weeye 58, 58, 59, 59 bartankiisi July 1950 ayaan markaa anigu scholarship Ingiriiska u baxnay.
Yaa kaloo ka mid ahaa ardayda?
Waxaa ka mid ahaa Salamaan Nuux, Barbaraawi, Xuseen Barbaraawi, Cabdilqaadir Koosaar, nin ina Sheekh Axmed Sheekh Muuse, rag badan ba dee ahaayeen. Iminka waxaa kasii ninkii la oran jiray, maxaa dhahaa, rag badan oo dee
Oo madax noqdaa ka mid ahaa.
Madax noqdaa ka mid ahaa.
Imsa sanad ka ahayd principal?
One year only.
Kabacdi Ingiriis baad qabat?
Dabadeed Ingiriiska ayaanu Barashaan u baxnay.
Waxbarashaad qabat?
Waxaanu tagnay school hoos yimaada Oxford University, Newland Park College la yidhaaho, oo Buckingham, halkaa meesha Conservativeska dhulkooda, oo aqalka prime ministerka ee ka baxsan magaaladu halkaasuu ahaa, agtayadaasuu ahaa. Marka waxay kaga duwanayd kolejyadu qaarna sidii, maxaa dhahaa, Maraykanka u shaqeeya, qaarna waxay ahaayeen dee kuwa Oxford oo kale iyo waa imtixaanun. Imtixaanka haddaad pass garaysana waad Soconaysaa.
Soconaysaa.
Kuwa kale hawsha aad qabato, candidate hours, essayska aad qoraysa iyo waxa dee barnaamijka ayaa lagu sii xisaabin jiray. Tani ma jirto ya, ama waa xitaa imtixaanka marka laga aspirin haddaad afkaaga gashato waa lagu you will be disqualified. Intaanaan imtixaankii gelin waxaad samaynaysaa teacher training practices. Waa ummad faqiira Ingiriisku ayay ahaayeen, ilaa maantadana waa yihiin. Marka ninka wax loo tababaraya inuu ka dhigi karo, maxaan ahaa, kindergarten, primary, secondary, sub education and normal. Misala caruur wax ku dhaceen, misala aniga ninta aan wax ka qoray ee la yidhi caadi ka dhig, waxay iyadoo, maxaa dhahaa, 6 jir ah ayaa horteeda lagu dilay hooyadeed. Marka ninkii dharkii, masalan dharkii ninkaasi xidhnaa qofkii xidhan hadday coat brownaba kugu aragto way soo soosaa. Marka taasoo kale lagu odhanayo normal ka dhig. Waxaa wadaba inantii berigii aan ka imid secondary shan maadadooda GCE ayay pass garaysay. Waxna laygu taliyey ila anoo 6 bilood Somaliland jooga ayaan haddana qoraal aanan xidhiidhkeedii goynin. Markii horena waa ka soo dhaadhiciyey meel fog inaan ka imid oo aan noqonayo. Marka attached bay igu noqotay. Waxa, maxaa dhahaa, ayay ahayd. Taasina sidaasay ahayd. Markaa iskuulka Burco hamoodina inuu ahaa intan yare iminka uu degan yahay. Nin baa lahaa intaasoo reer baa meesha soo degay, magaalaa meeshii qabsatay laga bilaabo, maxaa dhahaa, halkaa Halkaa meesha Suleymaan maxaa Kululbi la yidhaaho dhaaf, meeshii beertiina uu Cusmaan uu sheeganayay, intaasoo dhan seerihii iskuulka ahayd, all that area ya.
Iskuulka Togdheer.
Marka de waxaanu ku bari jiray masalan agricultureka, halkaasaanu ka soo bilaabay, ama dhirta inaanu barano ya bata halkaas wax walba sidaasaa, maxaa dhahaa, sakaaradu u ordi jirtay meel dee hawda cidlo ah Ayay ahayd oon cidina u dhoweyn.
Bay ahayd.
Xitaa ka yaraan sheegayo, maxaa dhahaa, u dhow
Cali Saalax.
Wax agtiisa oo ka dhisan boostaa ugu dhoweyd.
Boosta daala ka dhow ee ugu
Ayaa ugu dhoweyd banaan oo wax meel fog inaanu ku soconno Ayaa inaga noo ahayd.
ayay ahayd.
Wax iminka dee cidhiidhiga wada galay.